Inkastoo dagaalka dalka Ukraine iyo xaaladda weerarka dhinaca Ruushku uu yahay mid marba marka ka dambeysa isa soo taraya, ayaa haddana waxaa wararka qaar, weliba kuwa dhinaca sirdoonka, ay sheegayaan in duulaanka Ruushka uusan weli fari ka qodnayn. Sirdoonka M16 la yiraahdo ee dowladda UK ayaa shaaca ka qaaday in weli ciidamada Ruushku ay la rafanayaan guulka keenida dagaalka dalka Ukraine, waxaana ay sirdoonka Ingiriisku sheegeen in ilaa iyo hadda rajadii dowladda Ruushka ee ahayd in dalka Ukraine oo dhan ay gacanta ku dhigto ay hadda u muuqato, buu yidhi, mid madhalis noqotay oo aanay markaasi ku socon sidii looga talagalay. Howlgalka dalka Ruushka ee ku qoseeya amaba ku saabsan dalka Ukraine ma aha sidii la rabay. Hadda ciidamada dowladda Ruushku waxa ay dareemayaan niyad jab weyn oo dhinaca howlgallada ah, iyagoo intaasi ku diray in haatan Ruushiya ay garan laadahay halka ay ka aado ama ay kaga tegi karto dagaalka Ukraine. Ceeb iyo aanfariir ayay dhex fadhiyaan ciidamada Ruushka iyo madaxdooda. Sidaasi waxaa ku waramay M16, sirdoonka la yiraahdo ee dowladda Ingiriiska. Laakiin taa beddelkeeduna wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa iyana ku waramaysa in dagaalku ay horumar ka sameeyeen oo hadafkii ay Ukraine u weerareen imika uu yahay isha baalkeeda. Laakiin dhinaca kale Moscow waxa ay sheegtay in duulaanka qorshihii looga talagalay uu si tartiib tartiiba ugu soconayo, iyadoo dhinaca kalena ka degtay in cawaaqib aada u foolxun uu ka dhalan doono hubka reer galbeedka ay ku soo daabulayaan waddanka Ukraine, waa haddii aan laga feejignaanin. Waxaa sheegtay xukuumadda Moscow inaanay ciidina nabad heli doonin, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in si gaara isha ugu hayn doonto dhabaha ay soo marayaan hubka Maraykanka iyo reer galbeedka ka imanaya ee lagu soo qufayo waddanka Ukraine. Hub walbo aad keentaan iyo si walbo aad isugu daydaan inaad hor istaagtaan hadafka Ruushka, taasi waa midaan suurtagelaynin oo waa un ku daalaysaanuun, ayay tiri xukuumadda Ruushka. Hadda waxaa sheegtay dowladda Ruushka in si toos ay u bartilmaameedsan doonto il walboo hubkaasi laga soo geliyo gudaha dalka Ukraine, iyadoo haatanna weeraro ba'an ku haysa koonfurta, bariga iyo waqooyiga waddanka Ukraine intuba. Dhinaca kalena saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ayaa duqeymo ka geystay meelo ka mida waddanka Ukraine, waxaana la warinayaa in isku dhacay oo ay jiraan meelaha qaar. Laakiin taas warbixinteena kale ayaan ku eegi doonaa. Bal hadda aynu joogno xogaha sirdoonka reer galbeedka ay helayaan kuwa Ingiriiska iyo sidoo kaleeto sida dagaalka uu muuqan karo, iyadoo Raashiyana ay markaasi isku duburadayso xoogaga iyo sidoo kaleeto xakamaynta dhulka ay doonayso in xoogga ay ku qaadato. Walaaca madaxda dalka Ukraine iyo gebi ahaanba reer galbeedka oo iyaguna kulan joogtaa ka bixi waayey hardanka Ruushka lagula jiro iyo xulufaysiga iyo madaaficida lagu xaaqayo waddanka Ukraine iyo shacabka sii horkacaya oo iyaguna barakacaya iyo kuwa ku baaba'aya daaraha lagu dumiyey ee dukum daakumka ay ka dhigeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka iyo madaxda dalalka caalamka oo iyaguna hawsha dusha ka daawanaya. Sirdoonada dhammaantood, maadaama ay xukuumadda Ruushku ay cadow ku yihiin, xogaha ay soo bandhigayaan way adag tahay in la aamino, maadaama iyagoo aanay ahayn kuwo dhexdhexaada oo dagaalka xaaladiisu si dhexdhexaad ah ugu waramayo. Laakiin iyagu waxay inta badan gacanta iyo guusha u xaqlinayaan dhinaca xukuumadda Kiyef. Dowladda Ruushku inkastoo ay isaga baxday dhowr fariisamo oo ku yaalay gudaha dalka Ukraine, haddana taasi micnaheedu ma aha In ciidamada Ruushku ay si xoog leh u jabeen. Inkastoo kaartada Ruushka ee markii hore weerarku uu ahaa mid istiraatiijiyad ahaan aanay ahayn mid guulaystay, ayaa hadda mar kale Ruushku dib isu soo habeeyey. Waa qorshihii labaad ee uu Ruushku ku weerarayo dalka Ukraine ayaadna moodaa in intiisa badan uu suuragalay, oo hadda waxaaba ay gacanta ku hayaan inta badan dalka Ukraine marka laga reebo dhowr gobol oo ay Kiev iyo Lviv ay ku jiraan. Laakiin dalka oo dhan ma jirto buqcad ammaana oo Ukraine ku taala. Dhammaantoodna saacad walba iyo ilbiriqsigii adduunka soo maraaba waxa ay fishaan gantaalo guuxaya oo dab iyo madaafiici sidoodii holacya, kuwaas oo daarahoodu ku daadanaya. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la warinayaa in Ruushku uu hadda dagaalku uu sii kobciyey, isagoo barigana inta badan la wareegay, walow wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada Ruushka ee gudaha u galay dalka Ukraine iyagu laftoodu ay khasaare adag wajahayaan. Haddana Moscow arrintaasi waxay ku sheegtay warar been abuura oo ay fidinayaan cadowga dalka Ruushka. Magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka Ukraine ee caanka, marka laga reebo Kiev iyo Lviv, intuba waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada dowladda Ruushka. Waxaan u jeedaa magaalooyinka ay ka mid tahay caasimada labaad ee Ukraine waa Kharkiv, Mariupol iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo weyn oo dhammaantood goobo muhiima ku yaala ayay xukuumadda Ruushku ay gacanta ku haysataa. Welina dagaalku waa uu sii soconayaa, iyadoo hanjabaadaha xukuumadda Moskowna ay yihiin kuwo isdaba jooga. Weli waxaa jirta in ka badan 4000 oo askari oo dowladda Ukraine u dagaalama ayaa ku jira warshada birta sameysa ee la yidhaahdo Azovstal, halkaas oo marka la wariyo goobta warshadaasi ku taalo kilomitiraan ay gaarayaan 5 kilomitir amaba 3 mayl. Waxaana halkaa la leeyahay weli waxaa ku jira saraakiil muhiima oo ka tirsan ciidamada dowladda Ukraine iyo sidoo kaleeto dad shacaba. Laakiin xukuumadda Moscow dhowaan waxa ay ogolaatay in gebi ahaanba dadka shacabka ah laga daadgurayo magaaladaasi iyo goobtaasi, iyadoo se dhinaca kale khad cas ku tilmaantay in askari Ukraine u dhashay oo nabad qaba uu halkaasi ka baxo, taas oo Moscow sheegtay waxaan macno ku fadhin. Waxaan ogolaan karnaa dadka rayidka ee maatada in la daabulo, laakiin ma ogolaan karno askari Ukraine oo halkaa ku jira in uu baxsado, uu nabad ku baxo. Waxaan tiro dhowr jeera oon ku baaqnay in askarta Ukraine iyo hubkoodaba aysa soo dhiibaan, innagaana u ballan qaadnay ammaanka noloshooda, laakiin taasi kumaan guulaysan, welina go-aanka iyagu horyaallaa, ayaa laga soo xigtay xukuumadda Moscow. Dabcan dagaalka Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine waxaad moodaa in daafihiisu ay fog yihiin oo dagaalku uu yahay mid aada u culus. Ciidamada dowladda Ruushku weli waxay ku sii socdaan gobollada kale ee ku yaala dalka Ruushka, aan idhaahdo waddanka Ukraine, waxaana hadda sii muuqataba in Ruushku uu gantaaladiisii xoogga laha uu ku garaacayo afaafka hore ee ciidamada Ukraine ay joogaan, isagoo ku baaqay in Ukraine haddii ay nabad rabto ay marka hore to qaadato, buu yiri, dalabaadka dowladda Ruushka, iyada oo dhinaca kalena ay dhowaantan fashilmeen wadahadallo muhiim ah oo markii ugu horreysay ay isugu imaan lahaayeen hogaamiyaasha Ruushka iyo dalka Ukraine. Waxaana sababta lagu sheegayaa Putin oo aan diyaar ahayn iyo Ukraine oo weli cabasho qabta.